Arxandarro inta ay ka qabaan ul ayay siday ugu wadeen xarig ugu garaacayeenay nafta uga qaadeen. Laakiin adigu weli ma soo joogtay qof bila'aadan ah ee ul sidii loogu garaacayay, ayadoo weliba qorya la haysto oo nolosha la dhaafi karo, ul nafta looga qaaday? Waa cibaaro la yaab leh iyo calool xumeh. Muuqaalkan ila daawada.
Ninkii intay qabteen ay meel ku xireen bay jirdileen, waxay ku dileen ul iyo xarigay ku dileen. Nin baa la socday, darawal ahaa, u waday gaarigii oo watay markaas. Ninkiin intay soo qabteen iyo gaarigii ay keeneen Baledogle ay yidhahdeen Shabaab waaye. Qof inta la xirxiro haddan la jirdilo ul lagu dilo waa wax cusub.
Mooryaan ayaa gacanta ku dhigtay, ul ayay inta qaateen ayagoo qorya haysta oo nolosha weliba toos u dhaafsiin kara ayay say xarig iyo ul ugu garaacayeen ay nolosha ku dhaafiyeen. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaallo iyo caddaymo inaba aan caadi ahayn, kana faalloonayo ama ka turjumaya ninkan sababta nolosha loo dhaafiyey, halka nolosha lagu dhaafiyey, nimanka mooryaanta ah ee nolosha dhaafiyey reerka ay yihiin, dadkii ayaga xukumayey, hadalladii ka soo baxay iyo jawaabtii ay ka bixiyeen. Fadlan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa boqorka beesha Isaaq, Boqor Ismaan oo Buur Madow, oo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre kabaha la dul maray, weliba si nacasnimo ah u aflagaadeeyey oo u caayey una ceebiyey, weliba asigoo Xasan u tubaraacaya. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Maalintuu Xasan maqan yahay albaabadoo dhan way wada xidhan yihiin. Maalintuu yimaadana markaas wax la leeyahay bal cid aar aragta. Soomaalika dowladdu ma jirto. Ra'iisul wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya oo weliba nacasa. I dhegeyso, i dhegeyso, mid baan ku sheegaya. Horta ogaadeenku laba nooc bay u qaybsanaayeen. Niman dadkoo dhan laqa oo in Cabdilla Xasan iyo kamid yihiin iyo haddii ala beliya rag Axmed Madoobahaas dee rag rag ah oo baarqaba ah iyo kuwa aan odhan jiray doqon ma waaye buuri ka kiran jiray.
Boqor Ismaan oo Buur Madow sababta uu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar kasta ugu dheggan yahay oo sabab la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed xataa ay la yaabi doonaan marka aan u sheego ayaan kugula wadaagayaa qaybta labaad ee muuqaalkayga. Horta dhagaha ayaad qabsan doontaa nin dhan ee sheeganaya boqorka beelaha Isaaq iyo waxa uu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku haysto. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa ninkii odaga ahaay ee usha nafta looga qaado. Inta aanan dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Beijkayga waan Garaad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, nin oday ah ayaa waxaa loo dilay si arxan darra ah, weliba nolosha ayaa lagu dhaafiyey. Jirdil kaliya ma aha, noloshaa lagu dhaafiyey oo ladaa looga qaaday. Bal qaabkii loo dilay ninka odayga ah aan isla daawano.
Maxamed Cusmaan Khaliif Shabaab ma ahayn, weligiisana ma noqon. Waxaan aad ugu xumahay nin mas'uul ah sheeganaya inuu xildhibaan qaran yahay, mooryaantaasana amraaya, dadka saas u dilaaya, u baabi'inaya, haddana ku sheegaya qof uusan aqoon u lahayn dhahay Shabaab baan dilnay.
Weli ha iga degdegin, orodyow ku qaadin iyo fudayd. Ninka la dilay waa nin ganacsado ah oo u dhashay beesha Garre. Garre waa Garre Garjante Gardheere Samaale. Nimanka dilay ee mooryaanta ah sida arxandarrada ah u dilay ee usha nafta uga qaadayna waa niman mooryaan ah oo u dhashay beesha Gaaljecel. Gaaljecelna waa Gaaljecel Saransoor Garjartan Gardheere Samaale. Waa niman isleh oo weliba Gaaljecel ayaa adeer loo yahay. Laakiin Gaaljecel markii loo dacwooday oo la yidhi sidaan wax ka beddela, maxay ku jawaabeen? Muuqaalkan ila daawada.
Berri laga bilaabo baabuurka gudbaaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareerow aan un tuug.
Rag kaleetood ayaaba hawshii loo saariyey oo waxaa la yidhi waa laydin soo dirayba adinka dhanba, anigaana idin aqaano sida aan idin yeelayo. Ninkaa odayga ah horta Allaha u naxariisto, ayagu waxay sheegeen inuu Shabaab ahay, laakiin haddii uu Shabaab ahay iyo haddii uu shacab ahayba noloshu waa dhaaftay, maxkamaduna ma xukumin. Oo hadda maantay asigoo meyd ah ma xaman karno, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa meyd xantaa maaya ma mayrto. Wax caddayn ah oo aan ku haynana ma jiraan. Wuxuu ahaaba Allah u naxariistaan leeyahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna waxaan leeyahay, xildhibaane, dadka adiga aada xukunto, qofka bilaadankaa marka la dilaayo nolosha laguma dhibo. Haddiiba la dilaayo nolosha laguma dhibo, baasaa la mariyaa walba horeha u daysee. Wuxuu yidhi ninkii, war dagaalka hala joojiyo. Waxaa la islahay xow sheegi doonaa, saasi saasaan samayha muu dhihi doonaa. Dhagaha markii la wada taagay ou yidhi almiino haddii aan la joojihayn ha la yareeyo, dadka yaan la dilin, haddii la dilaayana walba nafta toosa loo dhaafsiiyo oo yaan lagu silcinin. Intaas ayaan leeyahay. Horta reerkii dhibaatadu ay soo gaartay ayagana waxaan leeyahay, war Ilaahay ha idiin boogadhayo, dhibkii idin soo gaarayna Ilaahay ha idiin yasiro. Dhibku ninka kaliya ma ahane. Inta dambana caanadaatay dabadoodaa la caymiyaa, inta dambana yaan lagu darin baan idin leeyahay. Horta taa haddii aan halkaa uga gudbo, Boqor Ismaan oo Buur Madow wuxuu kabaha la dul maray ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, asiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u tubaraacaya. Wuxuu yidhi xafiiska madaxweynaha lamaba furoba sidiisa dhanba. Maalinka uu imaanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha iyo rag inta isku leexdaan madaxweynuhu hana arko asay u tagaan. Ra'iisul wasaaruhuna waaba nacasoo yidhi ogaadeen ah. Sartu halkee bay ka quruntay marka? Halkee la iska haystaa weeyaan? Horta waxaa la iska haystaa Boqor Ismaan oo Buurmadow hadda ka hor asiga oo jooga Burco ayuu codsi soo dirsaday ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo geeyo. Waxaa la weydiiyey muxuu soo kordhi karaa horta, maadaama uu boqor sheeganayo. Waxaa la weydiiyey muxuu soo kordhi karaa, laakiin kaligay ayaan ahayuu yiri. Waa imaan karayaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa loo geynaa baa la yidhi asiga. Aniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in la ii geeyo anigoo iska socdo ma rabo wuli, in aylaboorka laygu soo dhoweeyo oo boqor yimiday layga dhigo, lay daadeeyo ayadoo lay gelbinayo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha la ii geeyaan rabaa wuli. Taas hanti qaran kuma bixinaynaa le. Taas hanti qaran intaan juhdigaa u marno qof aan waxba soo kordhi karin macquul ma aha. Odaygu berigaas ayuu seefta la baxay horta oo u shaqaatay, ilaa welina waa wataa. Intaas kaliya hanti qaran ha laygu bixiyo, aylaboorka si weyn ha la iigu soo dhoweeyo, ha lay gelbiyo iyadoo lay gelbinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha la ii geeyo, asigoo ah ninkii Axmed Cabdi Godane U taxsiyeynayo ayaa lagu diidan yahay, asiguna intaasuu u dagaalamaya. Warkayaanan idinku sii badine, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, leegta ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followba kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya.